Kamaada nixinina. Ayagaa xaniyahooda fuulay, iyagaa dagaalamay, iyagaa wax iska celiyey. Qodobkaas markaa ragga Habargaan leeyahay, sawir hala gelina Xasan Cali Khayre. An run baan ka aqaanaa baasho. Ani waagaan laaflaafki Xasan Sheekh laalaaf, Sheekh Shariif laalaaf, Abgaal laaflaaf, Habargil waxaas an waa joojiyey. Aniga wixii run ahoo jiraan sheega, ama xanaaq ama ha xanaaqin. Odaga wixii runuu sheegaa, ama intaa jeclaaw ama necbow, adiga ku taallaa. Adoon dagaalami karin nin dagaalamay ha isku sawirin. Intaasaa uga baxa Habargiirta xanaaqan. Waxaa soo haray libaaxaan iga dambeeya. Aniga filosofaan ahay, nin aragti dheer baan ah. Waxaa iga duuban muuqaallaa iga duuban ana hadlaayo oon ka hadlaayo Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalladaas waxaan dhahayaa, hadday isqabtaan oo dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, Xasan oo hubkii dowladda haysto oo lacagtii dowladda haysto oo fillada ku jiro, kana ka adkaanaya cid Shariifaa ka adkaanaya. Warkaasaan dhaha, warkaasaana ku taagana. Hadda ninkaa hadda degmada Cabdicasiis isaga haysta, Shibisna asaa ku faafay, Kaaraanna asaa ku faafay, guri kastoo dabaqana waa fuuleen, 2000 oo wiilgurana u joogtaa. Haddii la duqeeyo hadda maanta hoobiya lagu garaacay masaajidka diriskiisa, jameeca ku dukanaysaa lala dhacay, lagu laayay culimmadii oo dadkii oo salaada u taagnay iyay ku garaaceen. Haddii wax walba la sameeyo, haddii jabhade la yidhaahdo, dagaalka Jalaal Odowaa Raage ayaa hadda hogaaminaya. Ninkaas ha dagaalka ku jiro. Shariif dagaal hadday isqabtaan Xasan Sheekh, haddii looga adkaado Shariif, Xasan anaga dhan waa taageerinaa. Hadduu Sheekh Shariif inta dagaalka uu ku wado oo uga adkaado Xasan Sheekh, 50 sano ku saxiixayaa. 50 sano adigu cimrigaa markuu dhammaado, cunugaada ku dhiibo, cunugaada 50 sano xilka haysta. Waa isin ninkan jabhadnimo marka la yidhahdo, ani waxaan aaminsanahay, aniga waxbaan aaminsanahay, aniga waxbaan aaminsan. Ninkan horta Hawiye ugu jeclahay ragga Hawiye ninkan waa arrintaas idin sheegaya. Haddii nin siyaasi oo Hawiyaa laga hadlayo, ninkaa ugu jecla waa ninkan. Saasay tahay waayahan siyaasiyiinta iyo inaan waxyaabahaas waa ka leexday. Hadda waxay ii sheegaa marka ninkan waa daacad, ama qayliya ama buuqa, wallaahi wabillahi tallaa, ninkaa inuusan nin hunguri ahayn, nin xoolo rabo ma aha, nin beenlooba ma aha, nin qaranka inuu gato looga baqaayo ma aha, nin khiyaanoolaah ma aha, nimaan diin lahayn ma aha, nin xishoo daran ma aha. Shariif Sheekh Axmed waa nin daacada oo nadiifa waay, waa nin geesi oo baqin. Aniga fuliga ehel lama ahi. Habeen hore hadalkii uu yidhi, wallaahi waxaan damcay inaan been idiin sheegaynin, inaan baxo oon u tago oon garab dagaalamo. Hadalkii uu yidhi Shariifka wuu iga gadmay. Waxaad u qabtaa inuu afkay ku hadlay. Wuxuu yidhi, hal xaba anoo haysto, hal baaloota kaliya haddaad igu soo riddo xabadda, wallaahi billahi tallaahi wallaahi hadalkaas inaad dhimato idaa jaa ajaluhum laa wax cabsiya iyo wax welwela ma laha.
Waxaan isleeyahay
Ninka raggaa waa dhimana, caadi waa dhimashadu. Ma nafta adigu nafta inaad dhimato adiga yaa kuu dhiibay? Inaad noolaato, inaad dhimato, fiiri, waa wax kuu qoran taas. Laakiin waxaa laga hadlayaa ninkaani muxuu yahay? Ninkaan waa geesi. Wallaahi wabillahi watallaahi, Sheekh Shariif inaan xabad uu intuu inay ku dhacda mooye inuusan cararin. Aniga hadalkaas iga qora, waana ogaan doontaa. Mucaaradka yaa ka hadlaa marka. Mucaaradka waxay ciyaarayaan ciyaar final ah. Waxaa lagu sheegaya Habargidir, Xawaadle, Mursade, Abgaal, waxa mucaarad sheeganayo waxay dheelayaan ciyaar final ay dheelayaan. Aadeen ciyaartaasna Sheekh Shariifa u dheelaya.
Ooyo.
Ciyaar final ah, Sheekh Shariifa dheelaayo. Ninkii ciyaaraya ninkan waay. Haddii ninkan laga adkaado, ciyaarta way dhammaata, ciyaarta way dhammaata. Mucaarad iyo warkiisa iyo doorasho doorasho iyo waxaas. Ninkan haddaba muxuu hadda jaanis ku haystaa? Ninkan horta lacag waa haystaa kow, hubna waa haystaa labo, qabiilkiisna waa haystaa saddex. Sheekh Xasan Cali Khayre guri buu ku jiray, nin uusan xitaa usii sheegin buu ka dul tegey, guri buu isaga jiray ee xabadda ku bilaabatay. Ninkan laakiin guri kuma jire, ninkan magaalo degmo dhan buu haystaa, degmooyin dhan buu haystaa. Ninkan ciidankiisu ay ku faafeen. Wuxuu ka dagaalamayaa Cabdicasiis oo dhan iyo Shibis iyo Kaaraan yuu haystaa, ilaa badya u furan. Wuxuu intuu doono dagaalami karaa, rasaasna lama waayaba. Fiiri qaacidada dagaalka idin sheegaya, qaacidada dagaalka mucaaradkan ka hadlayaa laba arrinay ku guulaysan karinba. Qodob koowaad, mucaaradka inta dagaal gelin ka hor waxay awoodeen saraakiisha ciidamadu inay si hoose ula shiraan oy diyaariyaan, maysa samayn. Ciidamada dagaalamaya federaalka dowladdu moral ma hayaan, waa been. Hal askari oo niyad u haya male inuu dagaalamo ama uu u dhinto. Hal askari ma jiro oo moral hayo. Kulligood afkaa biyo buuxan, cuqdada hayso. Hal guuto oo dhammaystiran oo taliyahooda uu faraxsan yahay ma jirto. Marka waa lala inta lala fadhiisto yaa laga dhaadhacsiin karay howlgalka dhacayo. Haddii aan laga dhaadhacsiin, mid baa idin sheegaya. Marka dadka qaar waxay yidhaahdaan hub bay ka hadlaan. Xalay saddex beeboo gubay, saa ku aragtay sooma? Saddex beeboo gubay, hubay ka hadlaan. Hubka marka dagaal socdo, hubka intaad maalintaa ku dagaalamaysaad leedahay, maalin dagaalkaad leedahay. Haddaa hub u baahan taha, marka hubka xagguu yaallaa? Marka qaacidada dagaalka laga sheekeynaya kuu sheegaya inta ka naqaano, hubka aad haysato waa kan cadowgaaga u haysto. Waa inaad ka leedahay qorsho cadow kula dagaalayo, dhashiikihiisa, suugiisa, beebihiisa, taangigiisa, saadkiisa, BKM-kiisa, baasuukihiisa. Waa inaad ku xisaabtami karto inaad ka soo furanayso. Kaartadeeda waa inaad leedahay. Rag hagaa dhinto, laakiin waa jidgooyadeeda saa hub ku soo furan lahayd, halkaa dhabarjibin ka samayn lahayd, qorshooyinkeeda waa inaad leedahay. Marka hub haddaad maqasho, iyadoo hubka dowladda uu yaallo, hub la'aana qof ma hayso, hub la'aan ma hayso. Waa kaasaa soo goosta, xogay tur lacaga soo goosta, idinkoo kontameeyaa boqolka la soo goosta, hubka soo gala. Ee waxbaa la farsamaynaa, tactic. Ciidamada dhulka jidka u gala. Haddaa maqasho muqaawamo ama jabhad, hubban weysaba maba weyi kartaba. Taas waxaan ka hadlayaa